Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya Yuusuf Dabageed oo beeniyey ciidamada la geeyey Beledweyne in lagu boobayo doorashada, isagoona ku hanjabay in kuraasta taala Beledweyne loo wareejin doono Jowhara. Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo, beesha caalamkana usoo bandhigay nidaamka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Dil ka dhacay degmada Afgooye iyo faahfaahinno laga helayo. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo maanta loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka caalamka idiin helana waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed oo ka laabtay go'aan uu horay u qaatay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawaday warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si kulul ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray siyaasiyiintii uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar, kuwaasi oo kasoo horjeeday ciidamada shalay dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Beledweyne. Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne wuxuu sheegay in siyaasiyiinta ay yihiin kuwa kuraas raadis ah, islamarkaana u hadli karin danta dadka reer Hiiraan, waxna u qaban karin. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in ciidamadii shalay dowladda geysay Beledweyne ay iyagu dalbadeen si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa beeniyey in ciidamada la geeyey Beledweyne in loo keenay boobka doorashada golaha shacabka ee kuraasta taala magaalada Beledweyne. Dhanka kalena, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ciwaan ooga dhigay jihada kala talisnimo ee halista ah ee Soomaaliya waxaa maanta lagu daawacay majalada Foreign Affairs. Jariiradani ayaa waxaa iskale hay-ad laga leeyahay dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u ordayay qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya ayaa diiradda saaray soo bandhigidda qaladaadka uu nidaamka Farmaajo galay 5tii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirto isku daygii afgemdigii fashilmay. Dhacdadii 27-kii Diseembar 2021-ka ayuu ku sifeeyey iskuday la doonaya in xabsi guri lagu geliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Burburinta hay-adaha dimuqraadiga ah maleeshiyada Al-Shabaab ayuu ka dhawaajiyey inay si weyn uga macaashtay qalaasaha siyaasadeed ee ka ogan Muqdisho, ayna isku soo fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Farmaajo ayuu ku eedeeyey in uu si ulakac ah bartilmaameed uga dhigtay burburinta hay-adaha dimuqraadiga ah, kuwaasi oo si dhib leh lagu aasaasay labadii qarni ee lasoo dhaafay. Maxamed Farmaajo wuxuu ciidamada amniga Soomaaliya u adeegsaday sidii uu ugu ilaalin lahaa maamulkiisa. Askarta ay tababartay Midowga Yurub, Turkiga, UK iyo Maraykanka ayuu madaxweynaha ku beegsaday mucaaradka, halkii ay ahayd inuu u jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu xusay. Al-Shabaab oo xambaarsan aragtida Taalibaan, xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida, ayuu hoosta ka xariiqay in ay dib isku abaabuleen 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna hadda isku arkaan in ay bedeli karaan dowladda federaalka sida ay Taalibaan ay ka sameysay Afghanistan. Maxamed Farmaajo wuxuu weli ciidanka u adeegsanayaa in uu ku wiiqo dadaalada daadihinta doorashada ee ra-iisul wasaaraha si ay u aqbalaan dhammaan dhinacyada. Madaxweynaha wuxuu u muuqdaa mid saameynaya wax walba si uu xukunka usii joogo, ayuu xusay. Beesha caalamka ayuu ku dhaliilay in ay si gaabisa uga hortegayaan iskudayada foosha xun ee Farmaajo sameynayo isbuucyadii u dambeeyay si uu xukunka usii joogo, ayagoo u muuqda inay aqbalsan yihiin ficiladaasi abaabulana. Haddii beesha caalamka ay sidaasi kusii socoto, kaliya waxay dhiirigelin doontaa Maxamed Farmaajo, kaasoo haya dhabbihii uu ku noqon lahaa kalitaliska ugu xun gobolka Geeska Afrika, ayuu qoray hogaamiyaha xisbiga UPD. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan in ay helaan madaxweyne cusub ka hor 8-da Februari 2022-ka, oo ah sanad guurada koowaad ee muddo kororsiga sharci darrada ah. Tani waxay noqonaysaa fariin cad oo ku wajahan jiilka cusub, taasoo ka dhigan in qofka uusan xukunka ku joogi karin si baalmarsan dastuurka, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Xasan oo xukunka ku wareejiyey Maxamed Farmaajo. Dhinaca kale, kooxo hubeysan ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen nin oday ah oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Sheekh Nuur Sayid Cali ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ergada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana lagu dilay xaafadda Baalguri ee degmada Afgooye.
Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo baaritaano ah, ha yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadka ka dambeeyey dilkaasi. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa horey dhowr jeer loogu dilay odayaal ka mid ah ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilalkaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa ku guuleystay kursiga Hob 248 ee golaha shacabka, kaasi oo doorashadiisu maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Saadiq ayaa helay 81 cod, halka Cabdulaahi Xirsi Diirshe oo la tartamayay uu helay 17 cod, waxaana halaabay laba cod. Kursigan uu maanta ku guuleystay Jenaraal Saadiq John Cumar Xasan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Maxamed Axmed Abtidoona. Dhinaca kalena, warar goor dhoweed aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda uu ka dhacay degmada Waaberi. Iska hor imaadkani ayaa yimid kadib markii ciidan ka tirsan militariga ay dagaalameen muran soo kala dhex galay kadib. Ma jirto khasaare la og yahay, waxaana ciidamo gurmad u ah dharcadka ay gaareen halkaasi, iyaga oo xiray dhammaan wadooyinka u dhow buundooyinka. Dagaalkani waxa uu salka ku hayo weli lama ogaan, hase ahaatee waxaa xiisad kacsanaan ah ay ka jirtaa gudaha xaafadda Baar Haydhaafin oo ciidanka dagaalamay weli ishor fadhiyaan. Iska hor imaadyada ciidamada dowladda dhexdooda ah ayaa ku soo aadaya xilli maalintii labaad suuqa Bakaaraha uu xiran yahay lacag ay ku soo rogeen Daacish oo ganacsatadu diidan yihiin inay bixiyaan, xilli ciidankii qarankan ay dhexdooda cadow isku arkaan. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa Arbacadii shalay ansixiyey in la qaado 6 bilood oo xaalad deg deg ah, iyadoo la eegayo isbedelada dhinaca ammaanka ah ee ka jira dalkaasi, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah bishii Nofembar kadib markii ciidamada TPLF ay sheegeen in qabsashada gobollo dhowr ah kadib ay ka fikirayaan inay galaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dowladdu waxay sheegtay in bishii hore ay ciidanku ka sifeeyeen ciidamada Tigreega waqooyiga gobollada Amxaarada iyo Xanfarta, iyadoona meesha ka saartay hadaladii Tigreega ee ahaa ciidamadooda inay iskood uga baxeen si ay u abuuraan bilow nabadeeda. Bayaanan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay gaartay heer khataraha ay xalin karaan hay-adaha ammaanka, waxaana bayaankan intaa uu ku daray in go'aanka golaha wasiirada loo diray baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dabalyaaqadii toddobaadkii hore, militariga waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay galaan magaala madaxda Tigreyga ee Mekelle si ay kaga takhalusaan TPLF. Hadalkan ayaa yimid iyada oo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaha bilaabatay bishii Novembar ee sanadkii 2020-ka, taasi oo barakicisay malaayiin qof islamarkaana kicisay gaajo baahsan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan.